Warshadda adduunka ugu qiimo badan ee wax soo saartaay waa warshadda dadka soo saarta. Hadda madaxweynayaasha Somaliland meel baa la furayaa oo warshad biyaha soo saarto, madaxweynaha yaa tegi. Weli ma aragteen gabadh dhalaysa oo madaxweyne iyo wasiir iyo ay leeyihiin warshadda waxaan soo booqanaynaa dadka soo saarta? Bal nafaqa lama siiyo, waa la dayacaa, wax oo dhan baaba isla burbursanba. Laakiin warshad suufka samaysa ama wax yar kaamiradan oo kala samaysa, madaxdu waa la kala orday, waxaa la leeyahay waxaan tegaynaa warshaddii wax soo saaraysa. Warshadda dhabta ah ee Ilaahay uu rabo in laga howlgalo waa warshaddan aan caawa u fadhin. Warshadda iyada ah caqabooyin baa hortaagan. Marka caqabada koowaad waa innaga. Moogta innagu wixii xun oo dhan reer galbeedkaan iskaga xawilnaa. Innagaa qayb ka ah warshaddan inay kharibanto oo ayna shaqaynin, warshad aan la dayactiraynin, warshad qofkii ilmaha dhali lahaa markay dhalataa horta iyadii laga nixi, soo maa? Hebel gabadh baa u dhalatay, isagaa kula soo doonan haddii wiil u dhasho, mogtaa waa la, laakiin gabadh hadday u dhasho xataa kuu sheegi maayo, waa laga nixi. Haddana markay gabadh noqoto, xaqa wiilka la siinayo wax ka yar baa la siini, inkastoo hadda ay wax badan isbedeleen. Haddana markii ay gaadho guurka, hadda waqtiyo badan jiraba sidii neef xoolaa loo gadan jiray. Haddana markay gurigii soo gasho, waxaa laga yaabaa in badan inuu ninkii awood u isticmaalo u dhigo weligeedba. Marka waa warshad marba garaasadu ka dhammaanayso, kharibmaysa, aan dan laga lahayn, aan la dayactirayn. Maxaa kaloo u dheer marka? Innagii maynaan keenin mashruuc gabadhan iyo wiilka say isu heli ama labada waalid say isugu darsan iyagay u taallaa, laakiin ummadda mas'uuliyad u taallaba maynaan ka dhiginba.